Qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaana ugu baaqay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dib ay u dhigaan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya islamarkaana kasoo horjeedo mooshinka laga keenay madaxweynaha ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka ah rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa weli waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay golayaasha Somaliland. AMISOM ayaa iska fogeysay inay lug ku lahayd xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Shirkadda Somgas ayaa waxa ay mas-uuliyiinteeda ka warbixiyeen qiimo dhimis dhowaan ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta shirkadaas. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa la tilmaamay in maamulkeeda ay wacdaro ka muujiyeen muddadii ay socotay carwada ganacsiga ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa tababar Hargeysa ugu furay wariyaal iyo garsoorayaal ka tirsan bahda garsoorka ee Somaliland. Maamulka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Berbera ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen waddo muhiima oo isku xirta qeybo ka tirsan gobolka Saaxil. Xogayaha duulista hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen ansixintii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo mas-uuliyiin kale oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaargarooba. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo kaxaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dib u dhigaan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan jaraa-id ee uu ku qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya magaalada caasimada ee Muqdisho ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku tilmaamay xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in dowladda Soomaaliya ay u martay hanaan aan sharci ahayn, waxaana uu ka codsaday in si deg deg ah loo sii daayo.
Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac Dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in dib ay u dhigaan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan, in guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in xildhibaano doonayay in hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ay ku booqdaan loo diiday inay booqdaan guddoomiyaha golaha shacabka.
Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale xusay in uu diyaar u yahay ilaalinta sharciga, waxaana uu sheegay in mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka keeneen, xaqna ay u leeyihiin in mooshin ay ka keenaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, balse la doonayo in loo hoggaansamo shuruucda dalka.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon wax dumin. Waxaan u soconnaa qof walboo ka mid ah, ama dowladda ha noqdo ama mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdee, inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo, dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan rabnaa marka, waxaan ku celcelinayaa, qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kaleoo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu kulan kula qaatay labada gole ee baarlamaanka ee Somaliland, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Yaasir Rashka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey xubnaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Munaasibadda hadhimo sharafeedka ah oo ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ujeedkeedu ahayd sidii loo dardargelin lahaa wada shaqayntii isku xidhnaanta golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Waxaana ka soo xaadiray ku dhowaad 80 xubno oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada oo ay hormuud u yihiin shirgudoonka golahaasi. Madaxweynaha iyo xubnaha aqalka golaha wakiilada ayaa intay hadhimo sharafeedku socotay wadaagay kaftan iyo wada sheekaysi furan oo dhinacyo badan leh. Waxaana intaasi kadib kelmad kooban oo mahadnaq ah halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha fulinta iyo sharci dejintu, carabkana ku adkeeyey sidii ay madaxweynaha uga go-an tahay sii xoojinta wada shaqayntaasi. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tani.
Iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale laantii dhaqaaqayn. Markaa wuxuuna doonayaa inaynu xilkeennana wanaajinno, inkastuu aada iyo aada u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aada iyo aad baa u mahadsantihin sida mugala uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Badan hadhimo sharafeedka uu madaxweynaha ku maamuusay xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhammaatay jawi degan iyo isfahan.
Waxaana ay labada dhinac muuji si laban laab ah u wada shaqayn doonaan. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Ashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo tilmaamay inay kasoo horjeedaan mooshinka xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharciga ay ku kala baxaan, waxaana ay Xuseen inay yihiin aqlabiyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen mooshinkii dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa tiradooda waxay ku sheegeen inay gaarayso 150 mudane. Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya kulanka ka hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxay eedeen u jeediyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa hadalkooda intaasi kusii daray inay codsanayaan in la furo kulamada baarlamaanka Soomaaliya si shaqooyinkooda ay u sii wataan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa maanta mooshinkii beenta ahaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda laga gudbiyey inuu jabay. 200 oo xildhibaan baa kasoo horjeedo. Niman aan dooranin oo beenbeen wax ku raadinaya ayaa keenay oo waddankan baabi'iyey. Ummad yahay, ogaada, dega, mooshinkii waa jabay.
Xildhibaan qaran baan nahay, ummadda Soomaaliyeed baan matelnaa. Dowladda waa inay hor u socotaa, waa in lala shaqeeyaa. Maamul goboleedka annaga ka soo jeedno, Koonfur Galbeed, wixii dhinta u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawaco hadda ku jirna waan ka gaarayna, waan daaweynaynaa. Laakiin siyaasadda waa inaan jeebka la gashanin ee ummadda Soomaaliyeed aan isku horkeenin. Shacabkana ha aaminaan inay xildhibaanada u shaqaynayaan, dowladda ay la shaqaynayaan. Mooshinkaasna wuu jabay, wax saxee ma jiro. Guddoomiye Mursal waxaa ugu baaqayna inuu kusoo noqdo Villa Hargeysa uuna Isniinta noo furo baarlamaanka.
14 qof hadday ka dhiman tahay mooshin kusheegga, mooshinkaasu waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka.
Wax aan lagu dhammaynin nabad iyo xasilooni runtii inaanan waxba lagu faa'iideynin. Marka waxaan leenahay caqliga ha taliyo, sarreynta sharcigu ha shaqeeyo, deganaan ha la muujiyo.
Gabagabadii kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen waxay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda Golaha Shacabka, Muqdisho, 15 12 2018. Annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha Golaha Shacabka ee hoosta ku saxiixan, oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa koowaad ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto. Annaga oo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurba joogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo ay uga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay fowdo laga abuuro dowladdeenna laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday.
Hadalka ka soo baxay xildhibaanadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii war-saxaafadeed uu soo saaray dhowaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku sheegay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay mid sharci ah, islamarkaana uu meelmari doono sida uu tilmaamay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa weli waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa boqolaal shacab ah oo dibadbaxyo ka dhigaya, kuwaa oo sheegay inay kasoo horjeedaan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur laga soo qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana xabsi uu kusii jiro. Waxaana la tilmaamay dibadbaxayaasha inay ka hortegayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya.
Dhimashada ayaa la tilmaamayaa in maanta ay ku geeriyoodeen magaaladaas rabshado iyo rasaas ay isweydaarsadeen dhinacyadaas saddex ruux oo rayida. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa waxay iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin xariga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa beeniyey in uu ku lug lahaa xariga Mukhtaar Robow iyo wareejintii loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa lagu sheegay in AMISOM aysan ku jirin howlgalka lagu qabtay Robow laguna keenay magaalada Muqdisho. Francisco Madeira ayaa sheegay in AMISOM ay aqoonsan tahay dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan faragelineynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wuxa uu sidoo kale sheegay in AMISOM ay sii wadeyso qorshe hooleedka Soomaaliya iyadoo ku xadgudbeynin arrimaha Soomaaliya. Francisco Madeira ayaa dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ugu baaqay in ay dejiyaan xaaladda, islamarkaana xalka lagu raadiyo miiska wadahadalka. AMISOM ayaa ka tacsiyadeysay geerida dadka ku dhinteen rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu tababar ugu daahfuray qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland iyo garsoorayaal qeybka bahda garsoorka ee Somaliland.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo weliba Marwo Organisation. Ujeedkiisuna waxa uu daaranaa sidii ay bahda saxaafaddu ugu doodi lahaayeen siyaasadda ay dowladdu soo saarto. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, ayaa iyadu faahfaahisay kulankani iyo ujeedkiisa.
Kulankeenan wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Waxaynu isugu nimi sidii bahda saxaafaddu ugu doodi lahaayeen amba ugu qareemi lahaayeen siyaasadaha dowladdu soo saarto, sidii ay hirgelin loogu samayn lahaa. Siyaasad iyo sharci la soo saara haddaanay saxaafaddu wax ka qayb qaadanin oonay doorkeeda ka qaadanin, waxay noqonaysaa inaanay hirgelin. Markaa siyaasadahaasi way fara badan yihiin. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada siyaasada aad iyo aad u fara badan bay soo saartay, se dhammaantood waxay u baahan yihiin iyo shuruucdaasi in la dabaqo oo la tixgeliyo oo qarankiina lagu maamulo. Hadday noqon lahayd siyaasadda gudniinka, xeerka gudniinka oo isaguna iminka socda.
Caraale Maxamuud Geedi oo ku hadlayay afka suxuufiyiinta ka qayb galay kulankan ayaa waxa uu dul istaagay casharada ay halkan ku qaadanayaan.
Inay oo wasaaraddu ku howlan tahay. Marka waxa fiican horta in shuruucdu aanu noqon ama wax walba horta waxa ka horeeya siyaasadda. Hadday wasaaraddu samayso siyaasad cad iyo istiraatiijiyad ay samayso, markaabaa sharcigii la samayn karaa. Markaasaa sharcigii loo baahan yahay in la mariyo wadooyinkii iyo procedurekii iyo hay-adihii sharciga, oo sharciyadeennu waxay maraan dee nidaam baynu leenahay, nidaamkaasay maraan. Saxaafaddana waxa waajib ku ah inay ogaato wax kasta waxaa sharci waddanka sharci uga dejisanay ma jiraa, sharcigaasu ma dhaqan galay, halkuu ku dambeeyey, iyagu inay follow up ku sameeyaan haddii xitaa wasaarado ay ka gaabiyaan, wasaaraddan iyo kuwa kaleba.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, ayaa ka waramay oo asagu kulankan furay, sharaxaadna ka bixiyey doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarka dalka iyo sidoo kale xeerarka dalka.
Dhaqankiibaa isbedelaya, guurkiibaa isbedelaya, behaviorskii baa isbedelaya, maalgashigii baa isbedelaya, xidhiirkeeni dunida oo dhan baa isbedelaya. Haddaba haddaan aqoonteenu aynaan la jaan qaadin sida fariimaha loo gudbinayo laftiisa guda iyo dibadba, halkaas waxay nagu noqonaysaa arrin mataqaanaa muxuu ahaa dee muxuu ahaa inagu soo foolle. Tusaale ahaan, iminka markaynu ka hadlayna xeerkii mataqaanaa muxuu ahaa gudniinka oo kale ama xeerka kufsiga oo kale, dee berigii dhaweytoole waa tii arladu isla dayaantay. Suxufi intuu xeerka soo qaado oo uu sheekha u tago oo uu wasaaradda u tago oo uu kan kale u tago oo uu kan kale u tago, dabeetana yidhaahdo waxaasaa qodobadu yihiin, may noqone waxay noqotayuun ku aasac, waxay noqotuun hala mataqaana waa la isjiirsiiyuun. Taa macnaheedu maaha muxuu ahaa shaqo lama qaban. Shaqada la qabto waxaa idin shaqo kicina. Marka imika waxaynu u baahanaynaa in aynu waxaasoo dhan bal qaabka loo samaynayo aynu isla fahansanaan, iyadoo oo shay kastoo la qabanayaa negative iyo positive ba leeyahay. Haddaba saamaynta bulshada aad ku leedihiin ee lagama maarmaanka ayaa waxay tahay inaad nagala qayb qaadataan inaynu fariin wanaagsan Bulshadeeni gaadhsiino oo halkan iminka wax waliba ku focus garaysan yihiin madaxweyne ama dowlad. De noloshu intaa maaha. Waxa weeyaan xaafadihii jaarka ahaa, sida laysu guursanayo, sida inanta yare mobilka laga qaadayo mataqaanaa loo odhanayo waa walaashahay ha ka qaadin, sida hooyada loo gaadhsiinayo inanta sidaa ha u gudina sidaa kale u gud, sida mataqaanaa marka ay cidi isku dhacdo ee hadhow toole dhibaato weyne ka imanayso lafteeda loo xalinayo, sida shuruucdu qofku wuxuu xaq u leeyahay loo barayo iyo wax xaq loogu leeyahay.
Waxaa xusid mudan in kulankani ay ka soo qayb galeen badiba suxufiyiinta dalka ka howlgala. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in si deg deg ah ay u sii dayso Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaana la tilmaamay in Injineer Faysal Cali Waraabe eedeymo uu u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu cambaareeyey rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda arrinkaasi dusha u saaray Soomaaliya. Waxaanu ku baaqay in lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow oo ahaa musharax ku loolamaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haatanna ku xidhan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu yidhi:
Markaa waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysana innaga ka mid a inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxdooda lahaan jirnay. Marka horeyso horta waxaan tacsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Ayaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhiggii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga regionkaa degan Soomaaliya loo bixiyey Koonfur Galbeed ayaanu hambalyeynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyeynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana ha la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabad ah oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxba igamagaya anu, laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, janiska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oon loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay ee Muqdisho madaxweynaha la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku asli garan waa jira. Wuxuu damcay inuu wax alaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasabka kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurka waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey.
Inuu u mujaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaa kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka ii fura, heshiisa badda la soo samaysto. Markaa waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday sharaftoodii ragga mooshinka keenay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Somgas ayaa mas-uuliyiinteedu waxa ay ka warbixiyeen qiimo dhimis dhowaan ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta shirkadda Somgas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin.
Shirkadda caalamiga ee Somgas oo aalaba iibisa gaasta wadaniga ayaa waxa ay ka mid ahayd shirkadaha si weyn uga dhex muuqday carwadii sideedaad oo laga furay magaalada Hargeysa. Haddaba carwadaasi oo maanta soo gabagabowday ayaa waxa ay mas-uuliyiinta shirkadda Somgas ka warbixiyeen muddadii ay socotay carwadaasi, qiimo dhimis ay sameeyeen, sida ay dadweynuhu uga faa'iidaysteen qiimo dhimistii ay sameeyeen. Waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadda Somgas oo la hadlay dadweynahooda iyo weliba macaamiisha.
Ahaantii horta toddobaadka ay socotay carwadu waxaa soo kordhay macmiil badan baa soo kordhay, dad badan baanu la tacaamulay. Waxaanu u samaynay discount wanaagsan baanu u samaynay, 15% ayaanu qiimihii hore aanu ka siin jirnay aanu hoos uga dhignay. Waxaa kaloo aanu usoo kordhinay inaanu adeeg kale oo delivery oo qofka loogu geynayo ama macmiilka loogu geynayo guryaha oo door to door ah ayaanu u samaynay. Kii waanu hirgelinay, si fiican buu u socdaa, aad bay ugu mabsuudeen, maxaan ku dhahdaa, macmiishu. Run ahaantii markaa waxaan soo dhoweynayaa carwooyinka noocan oo kale ah in loo qabto ganacsatada si ay ugu soo bandhigto wixii wax soo saarkoodii, oo macmiishu aad bay uga cabatay waxoogaa korukac ku yimid qiimaha Somgaasta. Hase ahaatee waxaan dadweynahan halkan fariin uga gudbinayaa in gaasta xogaaga yaro kacday, waxaa ku kordhay $2 baa ku kordhay macmiilkii caadiga ahaa. Halkii ka ahaan jirtay markii hore 15 bay ahaan jirtay haantu, haddase waxay noqotay 17 bay noqotay. 17-ka waxaa sabab u noqday, saynu ognahay, gaasta aynu soo dejisano oo ah gaastan wax lagu karsadaa, waxay qiimaha ay ka maraysa caalamka amaba adduweynaha wuxuu kor u kacay maalintii laga dhigay 15 laga dhigay iyo maanta oo aynu joogno oo $2 ku kordheen. Waxa u dhexeeya markaynu eegno qiimaha caalamka uu ka marayo 53% ayuu kor u kacay qiimihii maalintaa uu joogay. Sidaa aawadeed waxaan dadweynaha halkan fariin uga farayaa in aanay ahayn shirkadda Somgas aanay ku qaaliyeynin gaasta, balse ay tahay wax caama oo adduun weynaha oo dhan ka dhacay oo ay gaastii kor u kacday. Wakhtiyadan qaboobahana badanaa waxaa dhacda in gaastu ay soo ururto, saa aawadeed uu qofkii isticmaalkii markii hore uu gaasta isticmaalayey ay ka yaraato sidii hore, oo sababtoo ah qabowga faraha badan leh ee ay gaastu soo yaraanayso iyo, maxaan ku dhahdaayey, baahidii loo qabay in wax la kululeeyo oo sii badanaysa. Labada arrimood ayaa badanaa hoos u dhigay inay gaastii hoos u dhacdo ama isticmaalkeedii uu bato, uu qofkii moodo inay gaastii wax ka dhiman yihiin oo kale.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya macaamiisha shirkadda Somgas oo ayagu sheegay inay dhuxushii kaga maarmeen shirkadda Somgas.
Fudaydiin badan laanno markaad dhuxushii ka raysatay eed waxa yarad baantay big ka siisatid, anigu waan soo dhaweynayaa. Horta waxaan odhan lahaa hore u sii socda, dee waa naga kala jarina insha Allah. Iminkiyo mustaqbalka soo socdaba inaad dee hore u sii aslan dhuxusha laga saaro meesha ayaan rajaynayaa insha Allah. Saad og tahay dee markaad dhuxushii inoo save garaysmanta, dhirtii baa inoo save garaysmaysaa, ma garanaysaa? Waxaan kaga maarmayna waxaa jirta iminka oo kale haddoo waqti dambe hadday tahay ood istiraahidda wax yar yar diirso oo kale ood iska diirsanaysaa, ma garanaysaa, adigoon dab iyo waxba shidaynin ayarun jag ka siinaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku nool degmada Wajaale ayaa waxa ay ku ammaaneen maamulka deegaankaasi in adeegyo kala duwan oo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta maamusha deegaanka Wajaale. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Cabdi Cabdilaahi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale laga dareemayey Horumar ballaadhan oo ay ka fuliyeen maamulka degmada Togwajaale. Waxaana xusuus mudan in maamulka degmada Togwajaale tan iyo intii ay majaraha u qabteen degmada Wajaale uu isa soo tarayo horumar dhinacyo badan taabanaya oo ay ka fuliyeen gudaha degmada Togwajaale. Haddaba waxaa jira shakhsiyaad iyadu ka xun horumarka ballaadhan ay ka sameeyeen degmada Togwajaale maamulka degmada Togwajaale. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somnews TV waxay ka markhaati kaceen waxqabadka la taaban kara ee maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay ka fuliyeen degmada Wajaale. Sidoo kale waxay wax laga xumaada ku tilmaameen hadal maalintii shalay toole ka soo yeedhay mid ka mid a madax dhaqmeedka gobolka Gabiley, kaasi oo ay ugu baaqeen inuu inta badan iska ilaaliyo aflagaadada uu u jeedinayo maamulka degmada Togwajaale. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Aad iyo aada uga xumahay hadalka ka soo yeedhay suldaanka. Suldaanka waxaan leenahay dhaqanka, xagga dhaqanka u bado, xagga siyaasadda iyo arrimaha inaad soo fargashato maaha. Waxaanu leenahay la shaqee maamulka, waa maamulkaagii, waa waxa weeye, waa guddoomiyihii, waa guddoomiye ku-xigeenkii, waa xogeeyihii. Aad baan u ammaanaynaa howlkarnimada ay muujiyeen iyo waxqabadka muuqda ay ka muujiyeen degmada Togwajaale. Haddaan nahay lameynta degmada Togwajaalena aad baan waxaanu leenahay dhaliisha haddii aad qofka ku aragta dhaliisha, waxaa loogu sheegaa xafiiskiisa, inaad xafiiska ku boqotood la tashato, maadaama iyaga adaaba kaayeen marka la eego, waayo dhaqan dhan, ummad dhan baad iyaad u tahayeen, ayaad mas-uultahooda suldaanatoo kugu dabafaylaya ood magacooga huwan tahay. Markaa waxaan leenahay la shaqee bulshada aad suldaanka u tahay, maaha inaad maamulka iyo degmada aad ku dhex milanto. Maamulka lafteeda dee adigaaba suldaano oo mas-uuliyad dhaqan baad sidaayay, la tasho oo wixii ay dadka aad suldaanka u tahay tabanayaan.
Nahay hadalka ka soo yeedhay ninka jiifa caaqilka ah ee shalay tole Gabiley ka hadlaya, Cambe la yidhaahdo, maamulka magaalada Togwajaale ayuu dhowr qodob ka sheegay. Run ahaantii uu cambaareeyey. Dhallinyaronimo ahaan iyo culummo ahaan arrinkaasi aad iyo aad iyo aad baan uga murugoonnay. Maamulka Wajaale sanadadii u dambaysay, anugu waxaan ahaa dadka qurbaa ka soo noqday, aad iyo aad bay magaalada waxtar weyn oo xagga horumarineed iyo hiigsi iyo himilooyin badan ay kusoo kordhiyeen. Tusaale, town planka Madaxweyne Muuse Biixi markii uu xukunka uu qabtay, town plankii u horraysay ee Wajaale laga fuliyey waxaa ka qayb qaatay dowladda hoose, dhammaan maamulka magaalada Togwajaale. Waxa ay fureen waddooyin lagu diirsaday. Tusaale, guriga anigoo aan deganahay booyadda biyaha noo shubaysa ama ambulance hadduu soo galo ama debdemisu soo galo, meel allaaliya meel laga baxaa may jiri jira. Laakiin Ilaahay fadligiisa maamulkii wasaaraddii horumarinta gaadiidka, horumarinta waddooyinku markii ay timiday town plankii way fureen. Maamulka waxyaalaha cajiib kale ee la xusi karo in qofka wax halaaliya wuxuu qabtay la barbar istaago maamulka waa diiniyan oo qofka la dhiirigeliyo. Waxyaalaha uu qabtan waxaa ka mid a waddooyinkii la furay, waxay dhigeen carracad iyo jay ayay dhigeen. Magaaladii waad arkaysaa quruxdeeda, town planka. Waxyaalaha cajiib kale ee ninka xogeeyaha ka ah dowladda hoose, Mr Samaale, waxyaalaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah habeenkii 12-ka habeennimo iyo meel kasta oo uu qashin yaallo, isagoo tiimkiisii wata, iskarogooyinkii wata, aysaa uga ururinayaan bilicdii magaalada, meelihii yaraa kaaryoolayaashii iyo wixii magaaladii, maadaama magaalo ganacsi ay tahay, Somaliland oo dhani ay sugayso oo ay isha ku soo hayso magaalada bilicdeeda, cid waliba waa ka markhaati. Horumarka kale ee ay ku tallaabsadeen waxaa ka mid a maamulku iyagoo wasaaradda biyaha kaashanaya inay magaaladii biyogelin ay ka wadaan 24-ka saacadoodba. Waxaanu markhaati uga nahay haddaanu nahay dadweynaha magaalada Togwajaale inay maamulkaasi ka hufan yihiin wax dhaliila. Waananu uga dignaa dadka, waxaanu nidhahnaa warragga aynu taageerno, aynu gacmaha. Suldaankaasi Suldaan Cambe waanu daawanay TV-ga, laakiin waanu ka xunnahay habkii loo soo magacaabay ee uu dadka hormoodka u ahaa, ee uu dadka inuu tuso waxyaalaha wanaagga ah, dhaqanka uu ka weecday run ahaantii. Waxaana ugu weecday inuu caaqilka waxa la rabaa uu hoggaan u noqdo, lagu daydo, maaha inuu inta wax yar lasoo siiyo la yidhaahdo maamul dhan oo sidiisa u dhisan cambaare. Arrinkaa waannu cambaaraynaynaa. Caaqilkaasi wuu ku qaldamay, dhaqan baa lagu yaqaanay, siyaasad inuu soo farageliya maaha. Waxaanu garab taagannahay horumarka magaaladayda Wajaale, maamulkaygaanu garab taagannahay, waxaananu hoo iyo heel baanu diyaar ula nahay.
Degmada Togwajaale maamulkaasoo ah In badan adeegyada bulshada wax ka qabtay intay joogeen, dee caaqiladuna inay galaan siyaasad waa lagu fiican yahay. Saa daraaddeed waa inayd ka siyaasadda ka madax bannaanaadaan, waayo dee shaqadoodu waa dhaqan, maaha siyaasad maaha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay siyaasiyiinta Togwajaale oo wax ka qabtay, guddoomiyuhu horreeye, guddoomiye ku-xigeenku, oo adeegga bulshada ka qabtay howlo badan, in la dhaleeceeyo ma fiicna. Saa daraaddeed waxaan leeyahay waan dhaqanka salaadiinta iyo maxaa yeele awqaashuba siyaasadda way ka madax bannaan yihiin, iyagu dhaqan weeyaan hawshoodu. Markaa inaad qof laguu soo ridaa waa laga fiican yahay caaqil. Markaa sidaa daraaddeed anigoo dhalinyarada Togwajaale ka mid ah waxaan leeyahay salaadiinta iyo awqaashu waxaa ka digtoonaadaan. Saa daraaddeed maamulkanina wax badan buu caaqil inaad rubuc jaada ama ku hadasho maxay ahayday ama falajaada lagu soo adeegsado, lagu soo diro maamulka, aduna waxba ku ogeyna Gebil ka jooga, waa laga fiicanya, suldaan.
Tugada maamulka degmada Togwajaale inuu suldaan yaroo rubucjaada soo qaaday oo ku aflaaday inaan ka xumaanay. Maamulka degmada Togwajaale waa maamul waxqabad, waa maamul sharaf loo qiimale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Intuu joogo waxqabad fara badan buu sameeyo, markiiba 100 jeer baan u mahadnaqanaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xubno uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnahaas waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo mas-uuliyiin kale. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan.
Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay ku ansixiyeen wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista Amal Cabdi Xasan iyo Mukhtaar Ismaaciil Dhimbiil oo ah xubin ka mid ah hay-adda dhowrista Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo xaadiray 50 xildhibaan. Haddaba markii uu kulankaasi furmay ayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada waxa uu xildhibaanada u akhriyey siifiyada mas-uuliyiintaasi.
Markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyaddan, laga bilaabo maanta wuxuu magacaabay inuu noqdo xubin ka mida komishinka Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Allah mahadsan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Ismaaciil Dhimbiil, educational backgroundkiisii 208 ilaa 2010 financial management ayuu soo qaatay. 207 208 wuxuu qaatay human resource management academy. 1992 ilaa 2000 wuxuu qaatay basic business management MBP. 1989 ilaa 1999 financial accountant. 1986 ilaa 19 wuxuu ahaa, wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Axmed Cali Maxamed Axmed Cali, Maxamed Axmed Cali Secondary School, Muqdisho. 1978 na wuxuu ka baxay Saaxil Primary School. Shaqooyinku soo qabtay way badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqay warqadiisii aqoonta, warqadiisii, shahaadadiisii caafimaadka iyo jinsiyadda bilaanta. Guddida arrimaha deegaankana waxay golaha ka codsanaysaa in xubinta loo ansixiyo loo soo magacaabay booska. Markuu arkay wareegto madaxweyne magacaabis, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkii 90aad, markuu arkay aqoonteeda iyo kartida iyo waayo-aragnimadeeda, markuu arkay inay hanan karto xilka loo magacaabay, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyadda loo magacaabay xilkan Amaal Cabdi Xuseen inay ka mid noqoto hay-adda tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Amaal waxay ka soo baxday jaamacadda Saint Catherina, bachelor degree of nursing bay ka qaadatay. Waxaa kaloo 206 ilaa 202 ayay jaamacadda dhamaysay. 1995 ilaa 1998na waxaa ka soo baxday iskuulka Medina Girls High School, diploma ka qaadatay. 1995na intermediate certificate bay ka qaadatay isla iskuulkaas. Shaqooyin fara badan oo nursingka bay soo qabatay oo ay ka soo shaqaysay dalka dibaddiisa, oo ay badan tahay Maraykanka iyo meelo fara badan, oo ay ka soo noqotay, maxaan ku idhahdayey, supervisor, oo ay ka soo noqotay shaqooyin fara badan. Halkan waxaa ku taala
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa codgeliyey ansixinta mas-uuliyiintaasi.
Ogol Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, inta ogol gacanta gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diiday gacantaa taagay. Yaa ka aamusay? Cismaan, wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas waa saxiiya. Maxamed Ismaaciil Dhimbil, in loo ansixiyo guddida tayada, xildhibaanada ogol gacanta taagay. Maxamed Ismaaciil waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas waa saxiiya. Amal Cabdi Xasan, xildhibaan Amal Cabdi Xasan, xildhibaanada ogol gacanta taagay. Amal 50 xildhibaan baa ansixiyey, cidi kama diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday, sidaasoo ay ansax ku tahay.
Marka hore salaamaya saxaafadda, aad iyo aad bay salaamantihiin. Waxaan kale mahadnaq u dirayaa golaha wakiilada oo maanta la ansixiyey xilkii madaxweynaha Muuse Biixi noo soo magacaabay. Annagoo ah hay'adda dhowrista tayada, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada, aad iyo aad baan u salaamantihiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga ma soo koobi karo. Shaqada noo madaxweynuhu noo igmadayna waxaan rajeynayaa annagoo dhan tiimka hay'adda dhowrista tayada inay say tahay uga soo bixi doono.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Dambiil. Maanta waxaa golihii baarlamaanka nala ku ansixiyey codka loo yaqaano full house-ka ama codka aqlabiyadda ah. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii noo codeeyey, xildhibaanadii na ansixiyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa madaxweynihii isaguna na soo magacaabay ee xilkan noo igmay. Xilkan kolley waa xil aad u culus, waa xil waajibaadkiisa nalaga sugayay inaan gudano, waa xil aan u qabanayno guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Saxaafaddana waan salaamaya. Dareenkayguna maanta mid lasoo koobi karo runtii ma aha, maadaama oo aan codka full house ah baarlamaanka hortiisa ka qaadanay, markiina la eegay aqoontayada, tayadayada, kartida aan u leenahay hawsha.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Berbera ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen waddo muhiima oo isku xirta qaybo ka tirsan gobolka Saaxil.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen waddo 2 kilomitir oo laga hirgelin doono xaafadda Magaalo Cad ee degmada Berbera. Waddadani ayaa waxaa hirgelin doontaa dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana goobta dhagaxdhigaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Bursade iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere, waxaynay ka warrameen waddadani.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa waddo ka mida waddooyinka iyaguna ku soo biiri doona magaalada Berbera, iyadoo waddadani horeba loo mari jiray, laakiin maanta aynu dhagax dhigayna inaynu ka dhigno laami. Waddadaasoo dherarkeedu noqonayo 2 kilomitir, waddadaasoo isku xidhi doonta xaafadda cusub ee magaala. Waddadaas 2 kilomitir bay noqonaysaa.
Xaafadda runtii waa xaafad ka bilaabanta oo la bilaabantay golahan aan ka midka ahay ee duqaygina uu taagan yahay, waana xaafad aanu jecel lahay inaannu adeegyadeeda asaasiga, waddooyinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo baahi kasta oo ka jirta oo itaal ahaan degmahaan aanu qaban karno aanu ka qabanayno.
Halkan maanta waa waddadii afraadee malaa 2 bilood gudahooda dowladda hoose dhagax dhigto. Ilaahay mahadii, waynu ugu mahadnaqaynaa maamulka fulinta dowladda hoose. Waa ayaanaynu dheernahay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland, waa nasiibaynu dheernahay. Insha Alla bidmilaahi kariim taariikhdaa xusi doonta maamulkaas.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen waddadani iyo qiimaha ay u leedahay dadka ku nool xaafadda Magaalo Cad.
Runtii haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka fulinta ee dowladda hoose, waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah oo ku jirtay qorshihii 2018-ka, ahna mashruucii ugu dambeeyey ee 2018-ka ee dowladda hoose qorshaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaanteen farxad bay inoo tahay, reer Berberana wayna farxad u noqoto insha Allahu tacaala. Waxaynu ku sagootiyaynaa 2018-ka mashruucan oo maxay tahay 2 kilomitir ah xaafadda maxay tahay magaalo.
Waddada 2da kilomitira ee sanadka dabayaaqadiisa la dhagax dhigayo maxay noqonaysaa macnaheedu? Waxaan doonaa ka inaan bayaamino 2da kilomitir waxay ku jiraan qorshaha 2018-ka, mana noqonayo kharashaad u wareegaya sanadka 2019-ka, ee waa qorshe ay golaha deegaanku ay dhigeen oo ka bilaama January to December, bisha kowde, bisha koowaad sanadka ilaa 12aad. Dadka reer Berbera iyo degmadaba waxaanu qorshaynay sanadka 2019-ka iyo bishan oo kahortageedii ah problemku si aanu sanadka ula jaan qaadin inayn magaaladeenna noqoto magaalo nadiifa oo bilcoon oo cagaaran oo dhir leh. Sidaa awgeed waxaanu soo gudagalnay magaaladii. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa dhagaxa iyo qoriga iyo birta iyo gaadhiga lexejecladu kaa hayso, weli waxaad haysataa jaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey dowladda hoose ee degmada Berbera.
Maanta waxaynu joognaa dhagaxdhiggii dariiqii 2da kilomitir ahaa ee xaafadda Finland una socday ilaa xaafadda maxaanku idhaha Magaalo Cad ayaynu dhagaxdhiggiisa u joognaa. Runtii waana sida hortayba la sheegay, inta anigu aan joogay waa dariiqii afraad ee ay dowladda hoose hirgeliso. Aad iyo aadna runtii waa waxqabadka waan u soo dhowaynaynaa. Dowladda hoose ama hirgelisa ama cid kale ha hirgelisa, waa waxqabadkii maxaanku dhahday dowladdu ay maxaanku dhahay horumarinta ugu samaynaysay degmada maxaanku dhahay Berbera, oo ay hormuud ka yihiin maayarka, golaha deegaanka iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha dowladda hoose.
Waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa waxay gebagabo u tahay mashaariicda dowladda hoose ee 2018-ka. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka SomNews TV, magaalada Berbera.
Maayarka degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa tilmaamay in maamulka uu qeybta ka yahay ay ka shaqaynayaan bilic soo celinta degmadaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan.
Maamulka dowladda hoose degmada Boorama oo horkacaya gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha dowladda hoose iyo laamaha amniga ayaa maanta howlgallo wadabanayn ah ka bilaabay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wadabanayntani ayaa waxaa laga bilaabay kadib markii ay dariiqa ay soo galeen meheradaha ku horyaala dariiqa. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey howlgalladan ay fulinayaan dowladda hoose degmada Boorama maayirka dowladda hoose Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu tilmaamay.
Kan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama, caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Tanuun maahee 100 waddo oo saa u kala go'an baa jira. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga. Dadku waa isku jiraanoo kollay kuwo ku xagxagta waayi maysid. Maanta howlgalkaan wadnaa kan waddooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka ay u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta. Magaalada gudaheegana howlgal baa laga wadaa, xogayihii iyo meyer ku-xigeenkii iyo waxa wada shaqaalihii, intayadii kalena xaggana u soo baxnay. Hawshaas waa hawl laga midaysan yahay. Ballantii aan qaadnayna waa fulinaynaa, dhaawac kasta aan ugu soo gaadho.
Waxaan nahay dadkii beerahan ka mas'uulka ahaa. Maamulka wanaagsan iyo wixii danta guud wanaajinaysana diyaar baanu nahay. Quruxda magaaladu annakay noo sharaf tahay, annakay noo shaqaynayaan golaha degaanku iyo ummadda iyo qarankaba. Waxaa loogu shaqaynayaa wixii ummadda u dana, waannu diyaar baan la nahay.
Wataa beertii iyo dhulkaa iyo waddada intaan leegaan bixinayno, waxaannu kaga shaqaynaynaa mujtamaca inaan qaybtayada ka qaadanno, inay dadkuna sidaasi leeg ugu daydaan danta guud wixii u noo dana.
Farxad weyn oo ah waddadan ku fadhiyo oo ku fadhiyo biriijka dooxa Qoorgaabeed oo ah halbowlaha, yacni magaalada, halbowlaha magaalada.
Dadweynahana waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa gacanta fiican ee ayna siiyeen, sida fiican ee ay wax noola qabteen, sida fiican ee ay noola garteen inay u baahan tahay waddadani Boorama, inay u baahan tahay biriishkan, inuu u baahan yahay Boorama. Si wanaagsan ay noola garteen, waayo meelaha qaarkood waxaannu kala kulannaa.
Waa Jiftaax Maxamed Barkhad, Som News, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa la tilmaamay in adeegyo kala duwan oo ay bixiyaan laamaha kala duwan ee shirkadaasi ay ka kooban tahay ay soo bandhigeen muddadii ay socotay carwada ganacsiga ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Maxamed Amiin Xuseen.
Shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada sideedaad ee maanta lagu soo xidhay magaalada Hargeysa iyo dadweynihii ku xidhnaa muddadaasi carwadu socotay. Mas-uuliyiintani ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo ayagu intaasi heegan ahaa.
Carwadani muhiim bay u tahay waddanka, dadkaa isku bartaa, ganacsatada isku barataa, haddee badinka leeyahay ganacsigaa ku kubca. Markaa aada iyo aad baan run ahaanta chamberka uga mahad celinayaa qabashada ay noo qabteen carwada sideedaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macaamiishii timi, specially Dahabshiil Group, anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, macaamiisha noo timi.
Waxaan jecelahoo kale inaan u mahad celiyo shacabka naga soo qayb galay, macmiishayada ah wax naga iibsaday iyo shirkadaha kale ee ka soo qayb galayba carwadan. Waxa aan doonaya kale aad inaan ugu mahadnaqo chamberka organize gareeyey, wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan maamulka iyaga Dahabshiil Group ee noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno carwadan. Waxaan jecelahay inaan carwada waxyaabahan ku soo bandhigno horaan uga sheekaynay. Waxaan ku soo bandhignay xidhmooyin arday oo weli socda, may dhammaan. Waxa weeyaan waxyaabo yar, xidhmooyin yaroo jaban oo raqiisa oo $2.50 ugu yar tahay, $3.80 leh, nooca doontaba hadba jeebkaaga wuxuu kuu gooyo. Waxay isugu jiraan internet ku hadal iyo SMS. Waxaa kaloo jira telefoonaan bixinaynay, intii nasiibkooda lahayd way qaateen. Maanta ugu dambaysa bakhtiyaa nasiib baan ku bixinaynaa markaa telefoonada.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha duulista hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan.
Xogayaha duulista xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa dhaliila usoo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka qaban sixir bararka baahsan ee ka jira dalka.
Muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya, kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho. Waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ay ummadda usoo bandhigto. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadiya iidaha bixinayey la yidhaahdo $1, $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay bar madow. Kolley ima muuqato sanadkan inay ama heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaan keeni doonaan. Taasi waa taa. Siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado, wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in baddeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo Xasan ka jawaabayay waa lunsiga ku dhacay Wasaaraddii kalluumaysiga, weliba waa dhakhtar veterinary wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxaa iyana jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad, labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahayd, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa haweeye, waa hawada, waa marinkaynu kala xidhino dunida inteeda kale.
Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda madaarada Somaliland ay gabtay shaqadii loo xil saaray, islamarkaana uu madaarka Hargeysa qarka u saaran yahay inuu xidhmo.
Hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho, dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhammi way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galayay. Waxa sababay waa siyaasadda madaxweynaha, waayo wuxuu ka go'aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii la odhan jiray. Waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaligii, iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray. Waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada, dhaqaalaha ku xidhnaa. Maanta inay dadku isku furmaan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waa mid aynu u baahanay.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Warkii waad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bushaaro, bushaaro, Hargeysa.